Macnihi heer caalamiyu gaaray. Amnesty International, Ingiriiska, European, kulli way ka hadlayaan. Marka taasaa dhibaysa iyaga. Soomaali uma naxayaan, laakiin macnihii caddaanka, maaragtay, faranjiga oo ka soo hadlaya hay-adaha caalamiga ah, gabadhan waa lagu xadgudbay, saas waaye, waxaasay dhibsanayaan. Qodobkaasi waa ka gudubnay. Free usoo qora gabadhaas, free Sacdiya, free Sacdiye Macalin, Sacdiye Bajaajley ku magacdha, free Sacdiye Bajaajley usoo qora haddii dulmi aa ka damqanaysaan. Waay, waxaan u gudbaynaa marka qodob kaleaan u gudbaynaa. Duulyahow, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyose ku sheegin bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu hadda kala furtay oo mucaarad iyo muxaafid macnihii noqday oo hawiyaha ah, ugu dambayntii iyagaa mike isu soo qaatay. Mudaharaadkan markii uu bilaabanaa la yidhi, Axmed Macalin Fiqi idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan uu leefleefaya, dadkan mudaharaada ayuu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, soo boosaska wax laydinkama siinin. Yacni dhulkan waa la boobay, Xasan Sheekh Maxamuudaa boobay, intaa ka aad leedihiin oo hadda mudaharaadkiina aad ku jirtaan, soo boosaska boos hebel adi soo laguma siin, boos hebel soo adi laguma siin, boos hebel soo adi laguma siin, boos hebel soo adi laguma siin, boosaskana waa qaadanaya, waan mudaharaadee miya? Marka iyagaa isa soo fashilaayo. Intaa waxaa sii dheer, macnihii su-aalaa la weydiinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war Ikraan Tahliilka warnaa layidhi. Weydii isaga, weydii Xasan Sheekh Maxamuud, weydii isaga, isagaa shalay free dhahay, isagaa shalay, isagaa hadda xukunka hay, weydii. Waayahay, isfashilka ma arkayse macnihii la yaab kale. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Odowaa, wuxuu yidhi dhulalkan la boobaayuu yidhi. Odowaa hadde waa ninkii Xasan gacantiisa midig ahaa. Dhulalka si loo boobaaye dacwadaa noo timaaduu yidhi. Dacwadda see u soo socotay, meeshii aan ku shiraynay annaga tiimkeenna, Xasan Sheekh Maxamuud ugu weynyahay, meeshii oo macnihii lasoo gatay oo lacagtiina Xasan uu qaatay oo ma arkaysa macnihii uu mar hore warqadda jug feermada uu ku siiyey, ninkiyaa noo yimaaduu yidhi. Wuxuu yidhi, warnimayow, meeshii aad ku shirayseen meeshii macalin dadka nafta u keentay, fiiri, meeshii aan ku shiraynay oo macnihii aan haddaan nahay tiimkeenna oo aan wax ku kala wadnay, meeshiiyaa macnihii gadanay maatiin. Xasan markaasuu madaxa gacanta qabsaday, laa ilaaha illa oo ustaadow, ma arkayse macnihii meeshaas maaha, intee wa lacagtii waa lagu siiyey waayo, macnihii adaa feermeeyey niyow, lacagtaas way igu tagtay kowdhe, taasi way igu tagtay kowdhe, sidii loo xallin karo macnihii waxa la celiyo, ha waxaa soo celiyaanu afar afar kunaa lasoo soo dardaray. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, boosaska dhulalkan la gadaayo oo dadka la leeyahay maba oguu yidhi, raggan macnihii soo gadaayo, raguu diray, wax walba way soo gadaayaan, isaga beesadii unbaa loo shubi, jug luu ku siinayaa wuu yidhi, cagaftana way socotaa. Taasaa keentay marka oday abaabul inay cagafta ku timaado. Raggii la diray mogta iyaga abaabul ma qoraan. Cagaftii say u socotay abaabulay ku tagtay. Horta Cali Wajiisay ku tagtay. Cali Wajiis oo dhahay Amiirulmu'miniin weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa Robo waa nasabaa ka waran. Mukhtaar Robow wuu gaabsaday, nasab nasab dhalay waay. Laba midba waan ku ammaanayaa. Kow, howlahan dhiiqada haba ku jire horta inuu afkiisa gaabsaday. Labo, Baydhabo intaan waa lagu duulaala lahaa, xaywaanadan laga soo hadashiinayay, ha ogolaada hadduu rabo, inuu afkiisa qabsaday. Seedigay nasab waay Mukhtaar Robow. Ha meeshaas waa ku ammaanaya afkii sheeb ilaa iyo Taliye Shub. Taliye Shub Robow wuu necbaa soo maa, ilaa iyo Taliye Shub uu soo ammaanuu gaaray, uu yidhaahdo wallaahi Robow nasab, hal maalin waxaan kama hadlin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, marka wuxuu yidhi cagaftiisay u socotay Cali Wajiisay ku timaaday soomaan suu u lahaa waa xaq dowladda, guri way dumin kartaa, lagu warsan maayo. Markii dambe cagafta markay ku timaade, hadda Ilaahay iyo rasuulkiisii guri dad in la boobo xaq ba ahaan uu iska soo jaray. Oo Ilaahay rasuulkiisii guryahan marka la boobaay, ma arkaysa macnihi aayadda soomadan aqoonin iyo xadiiska waay. Cagafta marka say u socotay abaabulay ku timaaday. Abaabul daraad markuu lahaa cagafta way soconee si u lahaa, shalay wuxuu iska soo jaray cagaftan dadka way wareerisay habeenay maalin. Sababta ma taqaanaa? Say u socotay ku timaada. Wuxuu yidhi war aniga idinkaa idinka mid ahay, haddaad naga mid tahayna lacagta dhiib ama waa marinaynaa, dhiib ah. War aniga idinka maanaa igu dayda. Way ku bilaabeen, way garaaceen odayga. Manana mucaaradi kartid aa la yidhi, manana mucaaradi kartid. Inkaaraha ku dhacday kuwaan wax la anaa mooryaan taageeray suu u dhahay. Idaacadduu soo fariistay, wuxuu yidhi cagaftan way dami la'dahay, cagaf ha la damiyo, cagaf inaysa mugaan, cagaf waa laga seexan la'yahay. Cagaf waa laga seexan la'yahay. Abaabul hadda toos ugama hor imaan karo, way tumayaan, waa lagu tumaya adiga meesha. Ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo tumay waay adi muhurdee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay waa la dili gaaray, waa la soo tumay, waa la dili gaaray. Welibana waa loogu daray idaacadda inta lasoo istaagaa la yidhi kawaan ka siinaynaa, joodarigiisa ha qaato, ha ka taga meeshaan marinaayada. Caadi cadcad maalin cad abaabul maa loo dahayaa, koofidiisay biibinayaan. Marka isku soo wada duub, Sheekh Qaasim waa kusoo qaban doonaa. Isku soo wada duub, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa ugu horreeya maanta barnaamijka waa soo qaban doonaa, laakiin horta warkaan dhammaynaynaa. Isku soo wada duub, isku hee soo wada duub. Lacagta mar horey igu tagtaye waa meeshay ku shiraayeen ayuu gatay mar hore, waa la soo gaday lacagta, macnihii waa loo shubay, jugu ku siiyey. Lacagta mar hore igu tagtaye ustaadow hadda see la yeelaa uu idhahay, uu yidhi Xasan Sheekh, lacagta way igu tagtay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyana waxay leeyihiin lacagta qasnada ku shub, ku shub, qasnada ku shub. Way igu tagtuu taagay ninkan. Marka meesha dowladnimo ma taalee, maafiya ayaa degan. Maafiya way igu tagtay. Weli hadalkaas hadal dowladeed miya? Macnihii kuwa ciyaar suuqiinta waxay dhahaan warneed lacagtaas way igu tagtay, seen yeelaa, way igu tagtay wallahi niyo. Yacni madaxweynihii dhammaa lacagta way igu tagtay. Waaye meeshaasi markay joogto mudaharaadkii say u lahaayeen mudaharaadaan ku kicinaynaa mucaaradka, waa kanaa kuwii Sheekh Shariif soo tumay, iyagaaba saan leh, iyagaa mudaharaadayabe, Xasanaa mudaharaadaye.
Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadane cadowga cagta koos annagaa ku jahaadayno, Xasan annagaa ka sukayno.
Ka odayaasha ahee madasha baagamuudada jasiire eh warkooda ma rabno, nabadaan haysanaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad unaxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur Nimanka ugu tun dheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen hal beri?
Laga socolaya ha dhacaano, kuwa magaalada qarribaya ha dhacaano.
Dibadbax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudaaharaad say u wadeen, mudaaharaada laga hor keenayba kuwii soo tumay waa Sheekh Shariif shalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciyaala suuq fay cali ciyaal korey inuu hadda waad ogaatay. Shan farood iyo calaacaluu yaqaanaa, sharaf male, ma xishoonayo, ma arkaysa, sharci ma dhowrayo. Waxa weeye wuu cabsadaa Xasan Sheekh, sidii Raaskamboni laysaga soo celiyey besuu yaqaanaa inaad dadka taa cashar waayo. Magaalada Muqdisho marka aan ka nimaano, Baydhabo dadaa waxay dheheen, Baydhabo ka war heedhe, adi Baydhabo warkeeda maxaa ka rabtaa? Baydhabo dumid baa u taalla, waa lagu dagaalami doonaa sida qorshaysan, maamulka Allah wata. Laakiin ma hebelaa ma soo baxay yaa horay, waxaas maxaa ugu mashquulaysa adiga? Waxaaga maba ahanaan ku dhahay. Ilaahay mararka qaar hadalkiisi aayaddiisuu aayad ku inkiraaya, soo ma ogid? Adi Qur-aankana waa taqaanaa. Yacni waxaadan adigu lahayn maxaa waqti u gelinaysaa? Waay Shariif Xasanaa horeeya, kanaa horeeya, maba lihide. Salballaar meesha qabsatay oo kale waay 98-dii dowladaan nahay iyagoo dhahay, aakhirkiina way soo baxeen, maamulay ka dhiseen, wax walbay sameeyeen, guddoomiyaal gobol, degmooyin, laakiin markii dambe kabala-aanay kaga soo baxeen. Waxaan leenahay, waxaad leedahay maba ahanbe, waxaadan lahayn maxaa u rabtaa adiga? Waxaadan adigu lahayn ilgaluusow maxaad u rabtaa? Why do you lose your time? Maxaa waqtigaa ugu dhuminaysaa? Waxaan adiga ma lihid. 10 sana ha joogaano, sanad ha joogaano, 20 sana ha joogaano, bil ha joogaan, bilooyin ha joog, maba lihid be. Fadhiga hadda macnihi Xalana la fadhiisanaayo, Digil iyo Mirifle ma soo fadhiyo, maba soo fadhiyaba. Waxaadna ku soo fadhiisan kartaa waxaan oo dhan in lasoo xaaqa bes sidii aaraareeda. Marka ha isku mashquulinin, taasi war uma baahna. Annaga waxaan sugnaa gobta bannaanka joogta waay. Inaadan lahayn ayaan ku tusayaa. Marka Aadan Madoobe sow ma ahan midka ugu caloosha weyn hadda, ugu feeraha weyn? Aadan Madoobe tiktokers ka yimaaday magaalada Muqdisho ayuu la jaraynayay, farxadda ka muuqata, wuu kala badbatay. Siyaasiyiinteenna, mas-uuliyiinteenna waxay noqdeen kuwa lacagta markay arkaan yacni dhuusaaya, iyo kuwo lacag iyo bariis u oynaaya, iyo kuwo markii Salballaar ay arkaan kursiga uga kacaaya, dadkoodana u daran. Nin Axmeddey ay dhahaan oo reer Daafeed ah oo Holland ku nool oo dadkii lixdameeyadii soo shaqeeyey ah, yacni dowladnimada ka soo shaqeeyey, doorashooyinka iyo wax walba, maalin ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, annaga dadkeenna garooray u dhintaan, haldoorkeenna garoorow u dhintaa, gaalna waa ku duugnaa, yacni geelna waa ku duugnaa. Yacni qofka karuur caana karuur yar isagoo u baahan oo lagu dawayn karo ma siinayno, waan qabaa qab. Laakiin markuu geeriyoodo geelaan keenaynaa, waa oynaynaa. Hadda ninkan hadduu dhintayna geelkaama raba, hadda ogow, dead man tell no tales, duco kal duco basuu rabaa. Ninkan isagoo nool waxaa lagu dawayn karay caana karuur. U fiirsaya, Raxweynta waxay u badan tahay qofka markuu nool yahay waxba uma qabanayaan, laakiin markuu dhinto way ammaanayaan. Kooda haldoorka ah, Shaati Guduud oo kale, intuu noolaa isagoo sharci yaqaan ah oo maya Raxweyn oo dhan hadduu Shaati Guduud ana way baabi'i lahayd. Aniga la taliyaha Caydiidaan la kulmay hadda ka hor, lowsh kulli wuxuu yidhi, kulli way naga yeeleen macalinow, kulli way naga yeeleen. Digil iyo Mirifle waxa ma jiri lahayn, wallaahi waa ka haya, waysaan qabaa. Laakiin ninka aan kari weynay Shaati Guduud u ahaa, lacag hoo, wax walba hoo, nag ninkaas waa yidhi, ninkaas, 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 ma fahmaysaa? Laakiin wax Digil iyo Mirifle mama jireenuu yidhi, beesaday aad u jecel yihiin dadkaaga, saasuu igu dhahay ninkaas. Waa markii lasoo sifeeyey kadib. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shaati Guduud markuu geeriyooday lix goboloo u dhisay, wax walbuu yidhi, way diideen. Markuu geeriyooday Xaabsadii Aadan Madoobe xataa qabrigiisay ku oynaayeen, dulmadiidu ahaa, dulmadiidu ahaa, aqoonu lahaa, annaga jaahiliinaan ahayn.
Ha, anigu aragti dheera waa markuu godka ku jiro waay. Iyagaa soo dudumiyey, dowladnimadii diiday, cadow in layska korqaaday diideen, way ku soo jeesteen, waa lagu qataaray, wayna oynayaan. Lixdii gobolana laga kala geedo, wayna soo gateen lixdii gobol. Marka ani hadda sooma nooli, kuwo badanaa ay mucaaradsan Digil Miriflaha wuu waalan yahay ay dhahaan. Hadda haddaan geeriyoodo, tii Rabbi ay timaado, way ammaanayaan, wallahi nin fiican u ah. Ya, laakiin hadda waxaan kuu sheegaya qaada ma yeelayo, ma kaa akhrisanayo. Wee uu ku dhaha. Markay ku xumaatana seello weele uu ku dhahaa. Seello weele maxay tahay? Si yeelno. Marka isku soo wada duub, hadda Aadan Madoobe dhallinyaro wiilal iyo gabdho ah oo tiktokerisaa jooga magaalada Baydhabo, u fiirsaya, oo caan ah, majaajilo sameeya, siyaasiyiinta soo gudbiya, magaalada soo gudbiya, macnihi xaaladda ka sheekeeya. Aadan Madoobe kuwaasi intuu u yeeray ayaan dhexdaasa ayaa wuxuu ku yidhi: "Markaan madaxweyne noqdo, markaas kadib aan lacag idin siin doonaa, laakiin hadda idhisa, ibaahiya, wakhtigiina igeliya." Koob koob shaah ah oo bigays ahna wuu u shubay, dhulkuu u dhigdhigay. Isagana 12 caag oo biyo ah ayuu ishordhigay iyo falaas ama tarmuus weyn oo shaaha miisuu saartay isaga. Tiktokeriskii oo taagan oo deegaanka u dhashay, kuwa Hawiye ah iyo Daarood ah ayuu keensaday. Lacagaa lagu dhiibay, diyaaradaha la soo siiyey, tikidhaha loo gooyey. Wuu istaagayaa, farxadda ka muuqata ma ku tusaa? Fiiri, fiiri, u fiirso. Masayr ma ahan, laakiin guriga Soomaalidu waxay dhahdaa sadaqad gurigaaga u baahan boodka lagama dhiibo. Yani meeshaan dad baa jooga, dadkaagaa baadilaysaa, dhallinyaradaa baadilaysaa. U fiirsaya suu u faraxsan yahay, ciyaalo yaryar oo ma arkaysa Hawiye Daarood ah, macnihii istaagga uga kacaya, qosolka ka baxaaya, farxadda suu u faraxsan yahay waa yaabaysaa. Ha, kuwaasaa wax kaa dhigi kara uu isleeyahy, laakiin kuwii Digil iyo Mirifle u dhashay hal xaba kuma jiro. You see it? Qosolka ka baxaya, lacagtana way socotaa de ogow. Ha, lacagtana way socotaa degow. Ha, hooda madaxtooyada iyo meel walbuu ku wareejinaya. Hadda ma fahmaysaa? Madaxtooyadiina aryuu keenay. Wuxuu yidhi: "Aniga wiig walba waa inaan wan jabsado aan keenaa." Haddana iduhu jecel yahay, moogta guddoomiye Aadan Madoobe markuu qaylahay toddobaad kasta wan jabsadayaa loo qalaa. Madaxtooyadii hadda aryuu keenay, sida la ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan cagaar waayebe, xoolaha way ku noolaan karaan." Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka madaxtooyada sida la sheegay hadda macnihii ari u soo daabulay madaxtooyadii cagaarnayd ee Baydhabo, ninkaasi wanaag muu soo wadaa mise abaaruu soo wadaa? Wallaahi aniga saasaa la ii sheegay, 100% ma xaqiijin kara taasi, laakiin waxaa la ii sheegay inuu ari keensaday, yacni neefka intii suuqa looga dooni lahaa ida fara badan in meesha u daaqdaaqaan cagaarkaasi, si toddobaad kasta neef kasta, ilaan meeshaan in lagu dagaalami doono uu ogyahay, dhibba uusan u gelin, loo soo qabto, loo bireeyo, uu loo shiilo, uu macnii u dhalin yaraado. Caqliyadaasaan la fadhina annaga meesha hadda, ma fahmaysaa? Marka madaxtooyadii aaryaa daaqayaa la yidhi hadda uu keensaday Aadan Madoobe. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii, ma arkaysa macnihii caqliga gabadha Daarood iyo Hawiye iyo Dir ay fahamtay ee gabadha Digil iyo Mirifle iyo wiilka Digil iyo Mirifle uu fahmi waayey ayaan macnihii ku sheegay. Gabadhaan soo qaadanaya Soomaaliyeed. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed.
Kaba aad joogto waadiga hahaha dhulkeenna unuku iska leh. Eelay Xasan Eelay, markaa Buurxa Kaba aad joogto waadiga hahaha dhulkeenna unuku iska leh, dadkayna la gumaysaday. In waxaa rabtay Xasan Sheekh iyo dadkiisa ay dadka gumaystaan. Aeroboorkii Baydhabo, caasimadii Baydhabood, aeroboorkiisii wiilashii Raxanweynta oo ka shaqaysanayeen inta loo diiday, wiilkii Xasan Sheekh soo xoog kuma qaadanin.
Ayadooba la isgaaniso uma jeedin Soomaali Maryoole. Ninkan Xasan Eelaay waay oo Raxaweynka yanteer waay la dhaha. Cimaamada waxay kugu saarneed dadka Raxaweynta iyo Digilkii Mirifta inta la bahdilo wixii la raba in laga samaysto. 10 milyan aatiina sidee nin Abgaal ah, nin Abgaal oo gobolka Banaadir ka imaaday, siduu caasimadiini Baydhabo Janaayo uu idinkugu maamulo, idinkugu xukuma, uu ku dhah wiilal Raxaweyn oo meesha ka shaqaysanaya uu shaqadoodii dhan rafacay, uu dhah wiilkayga inta ka laandheeraynayo. Intaasaa mikrofoonka cimaamada u sinta. Aawa madaxaana furan, aawa madaxaana furan. Aadan Madooba aaway? Ninkii kale maxaa Roobow aaway? Aawa kuwii kale muxuu ah magacdu?